Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waan idin soo salaamaya. Waxaan doonayaa muuqaalkan kooban inaan oga hadlo, ku falanqeeyo waraaqdii soo baxday dhowaan oo la yidhi waxaa lagu aqoonsaday maamulka SSC. Ayaan doonayaa bal inaynu maanta halkan aynu ku analyse garayno oo islamarkaasna bal aan fakirkayga iyo aragtidayda iyo siday wax iigu muuqdaan aan markaas soo gudbiyo. Inta aanan bilaabin ka hor ayaan waxaan doonayaa bal inaan disclaimer sameeyo ama inaan bal afeef ka hormariyo haddii aan si kale u idhaahdo. Hadalkaygu maha hadal ka yimaaday institution dowladeed. Anigu dowladda dhexe Soomaaliya oma hadlo, maamulka SSC na oma hadlo, cid kale oo aan ku matalo aragtidaydana ma jirto. Waa aragti aniga iyo shaksi ah. Muuqaalada aan halkan kusoo gudbiyo waxaan ku kabaa oo keliya xogo aan si shaksi ah aan markaa usoo aruuriyey, inta badanna aanan dadka la wadaaginin meelaha aan ka soo bixiyey ee xogahaasi. Kuma qasbanid inaad aragtida qaadato, maha arrin kugu qasaba maaha. Sidoo kaleeto waad iska dayn kartaa, waadna qaadan kartaa, waa mid adiga kuu qusaysa. Cidna kuma qasbo. Share gareeya, like saara, isku turtura xataa dadka kuma idhahdo. Waa aragti aniga iyo khaasa iyo xoga aan soo aruuriyey. Inaad qaadato waa mid adiga kuu taallo wey, kuma qasbanid. Aragtidayda ku aadan SSC way caddahay dadka daawada muuqaaladayda. Waxaan la doonayaa shacabka walaalaha ah ee reer SSC inay helaan waxa ummadda kale ee Soomaaliyeed ay helayso oo xuquuqa marka ay helayaan oo constitutionka iyo dastuurka Soomaaliya ee qabyaha ah markaa ku qoran un baan la doonayaa. Waxaan diidanahay colaadda, waxaan diidanahay in la weeraro, waxaan ka hor imaadsanahay cadaalad darrada iyo isdabamarinta siyaasadeed ee lagu samaynayo. Waan ka soo horjeedaa intii aan ka gaari karayo inaan ka hor imaadan, waan ka hor imaanaya. Taa marka waa afeefta aan ka hormarinayo muuqaalkan. Inta haddii aan ka gudbo, waraaq baa soo baxday anigu aan helay. Waa waraaqda halkan taalla. Inay waraaq kala jirto oo aan tan ahayn ma xaqiijin karayo. Anugu waraaqda aan hayo waraaqdan weeyo. Waa laga yaabaa marka inay xogo kale ay jiraan, inay waraaqo kale jiraan, laakiin anigu midaan doonay inaan analysiska aan ka sameeyo waa midaan idiin muuqata. Shan qodob baa ku qoran. Waxaan doonaya bal qodob walba inaan dul istaago, kabacdina bal si guud aan idinkugu sheego maxaa iiga baxay meeshaan markii aan analysis ku sameeyo, maadaama waxyaala badan oo meeshaan ku qoran aynu marar badan horay aynu analysis oga samaynay, qayb badan oo ka mid oo ku laabanaynaa. Qodobka ugu horreeya waxaa la sheegay ama ku qoran: xukuumadda federaalka ah waxay mar labaad, maaha markii koowaad, waxay mar labaad taageeraysaa go'aankii isimada ka soo baxay. Waa garaadada weeye isimada, nimanka laba nimankaas garaadada la yidhahdaa. Marka dabcan garaadaday ka wadaan isimada Puntland baa la yidhahdaa, nimankaas garaadada la yidhahdaa, laakiin waan qaadanaynaa. Waxay marka isimadu waxay soo saareen February 6 ayaynu mar labaad taageeraynaa bay yidhaahdeen. Waan aqoonsannahay maahan, waan aqoonsanay maahan, waan taageeraynaa wey. Taas macnaheeda marka waxay tahay markaa horay ayay mar labaad ayay horay ayay u taageereen, haddana mar labaad bay taageerayaan. Ma aha wax cusub weeye. Marka arrintaasu, qodobkaasu wax hadda nagu cusub ma ahane, waa arrin horay u dhacday oo ay horay mar hore u taageereen, haddana way ku celinayaan. Waana idin tusi doonaa markii horay taageereen, muuqaalkeena idin tusi doonaa. Qodobka labaad waxaa la yidhi xukuumadda federaalka ah waxay mar kasta bogaadinaysaa, gacanna ay ka geysanaysaa dadaal walba oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaasi, waa SSC deegaamadeeda, ayadoo wixii khilaafa oo markaa jirana lagu xallinayo wada hadal iyo wada xaajood. Waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka markaa ugu yihiin xoojinta nabadda iyo wada noolaanshaha. Qodob kale marka waxaa ku jira waxay tahay markaa waa ereyga wada hadal iyo wada xaajood. Maaha isaguna markii labaad, ma aha markii saddexaad, waa markii afraad oo dowladda Soomaaliya ereygaasi ay isticmaasho oo ay bogaadiso oo ay raadiso in la fadhiisto oo la wada hadlo oo la naqaasho oo wada xaajood lagu dhammaysto. Waxaa jira mararka qaarkood qaab kale ay u fariisgareeyeen oo ahayd dowladda Somaliland ayadaa meesha dowlad ka ee arrinta wada hadal ha ku dhammaysay iyo wada xaajood, oo aan idin tusi doono uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay baa jirta. Laakiin maaha markii koowaad ereygaan la isticmaalayo ama qodobkan, maaha markii labaad, waa markii saddexaad wey ugu yaraan. Marka muhiimadda qodobkan ku jirta marka waxaa weeye qadiyadda ka taagan SSC inta la fadhiisto ha laga xaajoodo, hana laga heshiiyo. Oo yaa heshiinaya? Waa Muuse iyo Firdhiye iyo garaadadu inta heshiiyaan.
Oo meel fadhiistaan, waxay isku hayaan ha ka heshiiyaan wey. Ma ka heshiin karayaan? Anna waan ogaha maya, adna waad og tahay, Xasanna wuu og yahay. Maxaa loo isticmaalayaa? Ma garanayo. Taa inta sooga baxaya. Qodobka saddexaad, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay Somaliland ugu baaqaysaa iyo maamulka SSC xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala haystaan. Qodobkan intii aysan Firdhiye iyo Xasan ay kulmin baan idiin sheegay inaan helay xogta ah in Firdhiye lagala hadli doono inuu maxaabiista sii daayo ayaan idiin sheegay. Bal muuqaalkan ila daawada marka hore. Waxaan hadda maqlayaa inuu Xasan doonayo in asbuuca hadda inoo bilaaban doono Mondayda dhammaadkiisa, xilliga uu Firdhiye ku laaban doono Laascaanood, in loo ballansan yahay kulan kaleeto isagii Xasan ay wada hadli doonaan. Ma official buu noqon doonaa mise mar kale kulan qodbasira ah buu noqon doonaayo albaabka hoos laga soo xirto, warbaahinta laga qariyo? Waqtiga sheegi doona. Kulanka wararka hordhaca oo siyaabo kala duwan loo warinayo oo laga helayo ayaa sheegaya in la doonayo in laga wada hadlo maxaabiistii SSC ee haysay ee Somaliland laga qabsaday, khaasatan galka ama faylka ninkii lalahaa Faysal Cabdi Bootaan. Markii ay kulmeen kadibna waxaan idiin sheegay sidoo kale in qodobkan laga hadlay oo nin magaciisa la qariyey uu fadhigii keenay oo aana doonayn magaciisa inaan sheego, laygana qariyey, laakiin aan garan karayo haddaan raadiyo, balse aan u baahan inaan sheego arawana aan aadags aado. Sidaa daraaddeed qodobkaana lala aadi doono Laascaanood oo garaadada iyo maamulka iyo dadka waxa garanaya reer SSC inay ka naqaashi doonaan in la sii daayo, inaan la sii dayn. Waxaa ku dhex jira Faysal Cabdi Bootaan oo la doonaya in la sii daayo, waana sababta ay Somaliland isla suuxinayaan, waana qorshe lagu soo sameeyey meesha la yihahda Jabuuti. Horaan artaa uga sheekay, kuma laabanayo. Laakiin qodobka waxaa ku jirana waxaa weeye waa in, maxaa la yidhaahdaa, maxaabiistaa la sii daayo. Waxay ku dareen annagaa fududaynayna arrinta la xiriirta ama processka lagu sii daynayo. Ma arkaysaa? Fududayn waa erey fasiraad badan wey, laakiin annagaa idin kala gudbinayno Xamar Kenya arrimahaasa laga sheegay shirka gudihiisa. Qodobkaana waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee xukuumadda federaalka ah, ayadoo ka duulaysa mas-uuliyaddeeda, waxay si deg dega uga howlgalaysaa dib u soo noolaynta iyo tayaynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, waxaasu waxba kama jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu deegaan ay ka taliyaan oo koonfurta maanta ka jira oo ay caafimaad iyo bulsho iyo waxbarasho iyo caafimaad ay ka shaqeeyaan ma jirto. Xamar baysan ka qabanba, cid kale iska daa. Marka waa hadal tiro, laakiin hadalkan guntiisu waxaa weeye waa gargaarka bini aadamnimada ah, qamadida iyo geleyda iyo waxyaalaha ay bixiyaan nimankan gaalada ah oo hadda muranba ka taagan yahay sida ay yihiin ayaynu qayb idinka siinaynaa. Ma aha markii labaad xabadda oo socota. 7dii February, 6dii bay soo baxday waraaqda garaadadu, 7diiba Fiqi soo hadlay, wuxuu yihi gargaarka bini aadamka deg deg baa idiin soo gaarsiinaya. Ilaa maanta waxba lama gaarsiin. Maaha markii labaad, maaha markii saddexaad, taqriiban waa markii afraad qodobkan lagu celinayo. Haddii aan marka dib bal idin celiyo wax yar, qodobka ugu horreeya ee la leeyahay go'aankii isimada waan taageernay, bal Fiqiyo 7da bisha dhahaya bal ila daawad wax yar.
Waxayna dowladdu, ayadoo ka duulaysa mabda'aas, soo dhoweynaysaa rabitaanka iyo go'aanada dadka reer Laascaanood.
Okay, asagoo maantana ku celiyeyna bal hamar ila daawada.
Waxaa la isla qaatay: kow, xukuumadda federaalku Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go'aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023.
Waa artay sooma? Qodobka labaad ee wadahadalka ah, arrintaa wadaxaajada ha lagu dhammeeyo, asagoo Fiqi horey u yidhi, bal ila daawada watanaa.
Dowladda Soomaaliya waxay culimmada iyo odayaasha dhaqanka ee samajeclaha ugu baaqaysaa inay kaalintooda ka qaataan daminta colaadda ka soo cusboonaatay Laascaanood iyo xaaladda jirta, iyo in xaaladda jirta lagu dhammeeyo isqancin iyo wadahadal. Wabilaahi towfiiq.
Asagoo maanta uu yirina bal ila daawada, waa kanaa.
Dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood.
Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u yidhi asagana ila daawada, watanaa.
Xabadda ha la joojiyo, ha la wada hadlo, miiska wada hadalka ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo.
Isla Xasan Oo mar kale dhahaya daawada dulaatnaa.
Beddelka dagaalku waa maxay? Aan iswarsanno, ha laysla hadlo, wax kasta aan qabo aan isla hadalno, raalli ahaansho aan iskula jirno.
Wadahadalkii ilaa iyo afar jeer baa la sheegay, maanta ku afar baa la sheegaa. Sii daynta maxaabiista waa arrin soo korortay, saaxaddeenna way ku cusub tahay public in loo sheego, laakiin xogta hore usoo gudbiy waan idiin sheegay. Waxaa laga soo dhiibay Ismaaciil Cumar Gelaa soo dhiibay qodobkaasi, waa qodob cusub wey. Shaqayn doona mise ma shaqayn doono? Halkaasaan ka ambaqaadayna qaabka u shaqeeyo. Qodobka ugu dambeeya ee arrinta bini'aadamnimada ana waan idin tusay, laakiin mar kale ku ceshada fiqiyo leh arrinta bini'aadamnimada iyo deg deg baan waxooga qabanaa. Bal waataan idin ila daawada.
Dowladda Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba ugu baaqaysaa inay gurmad iyo gargaar degdega la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee Laascaanood ka soo barakacay.
Markii aad fiiriso markaa waxaanoo dhan, markii aad fiiriso, wax nagu cusub ma jiraan. Waxaan garan waayay markaa haddii qodobadan oo dhan ay marar badan la sheegay, aysan markii hore aysan wax bedelinin oo markii labaad aysan wax bedelinin, inay markii saddexaad wax bedelaan, sida ummaddu ay ugu malaysay, sida meeshaanay ooga soo dhexbaxday aragtida la yidhaahdo waa la aqoonsadaa. Waxaan aad ooga naxayaa oo runtii i dhibaysa gabdhihii quruxda badnaa ee maanta Laascaanood ka dabaaldegayay inaan caawa ku idhaahdo waxaad u dabaaldegayseen wax iiga muuqda oo positive ma arko. Aad baan u dhibsanayaa, laakiin waxaan rabaa inaan laqo ayagana laqsiiyo intii i daawanaysaa in waxaan Xasan sheegay aysan waxba ka jirinin. Xasan ninka yaqaana hadal uu yidhaahdo oo weliba sidaan u jilicsan ma qaato. Ninaan saaxiibanay baa habeen dhowta aan la kaftamay, waxaan ku erey sida aad iiga aqoon badan tihiin reer waqooyigiina, aragtida waqooyi iyo Hargeysa taalla ayaan anna idinkaga aqoon badana waxa Xamar yaalla. Nimankaan daris baan la ahaa 20kii sano lasoo dhaafay, wax Xamar ka socda aragti baan aqoon baan ka lahaa baan u lahaa. Ma arkaysaa? Marka waa laga yaabaa wiilka iyo gabadhaa jooga Laascaanood inaan oga aqoon badanahay wax Xamar ka jira, waana xaqiiqo wey. Maxaa keenaya? Waayo daris baynu ku naha bahasha. Xasan aqoon badan baan u leeyahay. Maalinka uu politicska uu soo fuulay ilaa iyo maantayto go'aan walbuu qaadanayo waan garanaya Xasan. Waxaa marka hadda meesha ku jira markii la celceliyo maxaabiistaana la doonayaa in laga sii daayo nimankaasi. Intasaa loo samaynaya, waxbaan idin siinaynaa aqoonsi, aqoonsi, kan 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 waxaa la buufinayo halkaa dhuntaa ma dhaafsana. Xasan kama dulboodi kara Somaliland, mana aqoonsan kara SSC kuma dhaca. Xasan ma samayn kara Xasan. Intaasaan kusoo koobaya. Oo maxay aragtaada? Bal comment nugula wadaag. Inta dib isaga soo laaban waxaan idinka.